Waxaa markeliya hawada isku shareertay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee ka wada tirsan xukuumadda Somaliland, kalena ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Saddexdan mas-uul ayaa waxa ay ku wada tartamayaan jagada guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye, taasoo waqti xaadirkani uu hayo ama jagadaasi uu ku fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hase ahaatee, saddexdan mas-uul ayaa waxay iyagu wada shubeen lacagta loogu tartamayo jagadaasi. Shuruudaha looga baahan yahay ayaa waxaa ka mid ahaa in musharaxu uu xisbiga ku jiray 5-tii sano ee u dambeysay. Hase ahaatee, sida la wada ogsoon yahay, waxaa muddo 10 sano ka badan xisbiga Kulmiye ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, halka labada wasiir ee Axmed Muumin Seed iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin ay iyaguna wax ka yar 5 sano ay ku jiraan xisbiga Kulmiye, taasoo shuruudihii looga baahnaa uu buuxin waayey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo isagu shubay lacagta loogu tartamayo jagada guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye. Hase ahaatee, waxaana la garanaynin sababta wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin isagu shuruudaasi ay u qaban weyday, maadaama uu muddo ka yar 5 sano uu xisbiga ka mid yahay, taas oo uu sheegay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay oo xagogaal u ah xisbiga Kulmiye. Waxaana uu ka sheekeeyey wakhtiga ay isbarteen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, xilligaas oo ay ku kulmeen dalka Imaaraadka Carabta.
Kama wakti foga wasiirka ganacsigu Saajin ina Muumise. Markaan soo koobo, waddanka Imaaraadka Carabta ayaanu tagnay annagoo wafdi ah. Gudoomi madaxweynuhuna waa nagu jiray Muuse Biixi, isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah. Waxaanu u tagnay Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo baanu ugu tagnay qaliin ka baxay hudheel. Niman reer Boorama baanu wada qadaynay uu ku jiro Saajin. Saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyeynay maalintaa aniyo Muuse Biixi, oo isagoo pension galay weliba aanu ku nidhi: War haddaad tan wax ka doonaysana kaalay, ta dambe haddaad wax ka doonaysa kaalay noo nala shaqee, oo maanta reer Boorame iyo meeshaa qalcaddaa Jibriil Yoonis nala jabi ee Kulmiye ka maqan yahay. Saasay waa sanadkii ugu dambeeyey. Sidii buu ku soo dhoofay, ku yimi, ballankii fuliyey, Kulmiye la shaqeeyey. Marka dee taasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee layska cantatabanayo. Muxuu ahaa, wax walbana waa laysogyahay, dee laysma cidina isma qaldi karto.
Si kastaba ha ahaatee, Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo isagu marar badan ku guuldaraystay inuu kasoo baxo xisbiyadii kala duwanaa ee uu ka midka ahaa, ayaa iminkana isagu tartankani ka hadhay. Balse labada mas-uul ee kale ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa iyagu goradda iskula jira kuna tartamaya guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo uu haatan hayo Cabdiraxmaan Saylici. Hase ahaatee, warar xogo hoose ah oo aanu ka helayno madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay ku wada sugan yihiin xubno u dhowdhow labada mas-uul, kuwaas oo iyaguna ku dadaalaya sidii uu mid walba midkood usoo bixi lahaa. Wararka aanu ka helayno xubnaha iyagoo la kala safan mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegayaan in la isa soo horfadhiisanayo labada mas-uul iyo xubnaha la kala safan usbuucan gudihiisa, waxayna wararku intaa ku darayaan in la rabo in lagu qanciyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inuu isagu ka tanaasulo tartanka loogu jiro jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, taasi oo uu hayo wakhti badan. Hase ahaatee, waxaanu ka dhursugaynaa kulanka dhex mari doonaa labada mas-uul ee tartanka ku wada jira iyo xubnaha la kala safan ee ku wada sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.